Madaxweynaha Soomaaliya oo noo sheegaya saraakiisha ciidamada Soomaaliya inay yihiin dembiilayaal lala xisaabtami doono. Fiidiyogu waa kana, ila dhegeyso.
Dadka lagu dulmiyaanba ka mid nahayba, inay soo dilaan lagu amray yaanba ka mid nahayba, oo habeen madow ay rasaas ku weerareen, ku waabiriyeen. Waa joogaan saraakiishii. Maalinaa la gaari doonaa laysla xisaabtamo oo hebelaa iilahay iyo hebelaa amray sana 20 sano kabacdi xataa.
Haye, Janaraalka reer Hiiraan wuxuu kuu sheegay soo mar kale ma aragtid? Horey ma kuu idhi saraakiisha mid weynoo rugcadaayahoo aad isku ilaaliya mugi waa laga wada takhallusaa? Shaki maa kaaga jiro intii hore u dhimatay in la dilay, inta kalena la dili doono? Warkaygiina run yahay, indhahaada soo kuma aragtid? Janaraalka reer Hiiraan dadku markay buuqa badiyaan kaydkuu ku laabtaa, tusaalo u keenaa. Sargaalkii marka burburkii wixii ka dambeeyey ciidanimada soo galay oona rugcadaay ahaynow, haddaad dowladda Xasan Sheekh ka hor ciidanka ku jirta, qarjacaa ku sugayso. Intii hore u dhimatay ee Xasan Tuur iyo Farxaan Qaroole iyo taliya guutada saddexaad iyo taliyihii gadee nabad sugidayana Allah u naxariisto. Madaxweynuhuna markhaati iyo marag asaa iyaga ahoo markhaatiga noola. Waxa aan ka hadlaayo inay saraakiishu yihiin 30 sanaba ha ka soo wareegta inaan la dhaafayn. Afkiisa asoo ka hadla horta makuu keenay? Waxa kale adugu ha ku daalin, wakhtigana ha iska dhuminin, malana iska dhaaf, qiyaasna iska dhaaf, sidaad jeceshahayna iska dhaaf, mucaarad iyo muxaafadna iska dhaaf. Laakiin anugu horaan kuugu sheegay, asigiina maraguu iiga yahoo waa kuu keenay. 30 sano hadday ka soo wareegta xataa hal sargaaloo Xasan Sheekh cafinaa ma jirto, maba jirto. Markhaati nool asaa ah. Waxaa la yidhi af joogo iyo addimo lo'aadba looma arooro. Asagiiyaa annaga noo joogo markhaati noo ah. 30 sanaa lagu yidhi xataa hala yaabin marka kuwii hadda la laayay 9kii bilow xukunka jooga la dilay, hala yaabin waxa soo socdaa ka badan. Taliyihii booliiska ee Jenaraal Xagjar, nin rugcadaayoo Amisoontii isku boojay oon la gaadi karin oo ahaa, asagoo nabadana waa tegey. Rag kaloo badana lagu yaacay laakiin oo nag laga siiyey: Maxamed Saney, Xasan Tuure, taliyihii guuta saddexaad, taliyihii nabad sugidda Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxaasoo dhan 9 bil gudahooda lagu cunay. Inta kuu dhimanne markii lagu soo sheego ha la yaabinoo qoray la tuuray qajaftiisa lagama naxaa layidhi. Madaxweynuhu asaa kuu sheegay. Soomaaliya marka anugu haddaan wixii caddayntoodii idiin keeno, sow mabduuc jiro oo suuqa yaal oo war saxa sow kuuma keenin. Fiidowga hadduu ku soo gaarane sii gudbi. Haddaad sargaal ciidamada ka mid tahayne, Xasan Sheekh 30 sano xataa kuma cafinaya, maalmahan iska dhaafe. Marka haddii tii Alla kuu timaadne, Allah kuu naxariisto. Haddii hadda wadkiisgalaa dhintay, Ilaahay shartiisa kaa badbaadiyane in ood Ilaahay xigtiis ka nooshaa, laakiin Xasan dhankiisa aad ka dhimatay ogow. Xasan Sheekh marka waa nin saas u ciilsan, dimbirsan, qarxi rabo inuu isqarxiyo besaa u dhiman. Bamba gaanjada laga furo gacanta ku haya, sargaaloo dhan buu la dagaalsanya. Laakiin waxaan la yaabay kuwii Xamar ay isla joogaan xataa la garay, laakiin kuwa Danam ku jiray oo haayad gooniya ahoonan siyaasad shaqo gashanoonan lagu weerarin muxuu ka rabaa? Waa wixii xidig la waa dilaa waay Xasan Sheekh. Waa idi salaamaya, jimco wanaagsan. Barnaamijka Jimco waa xaasxaasi. Maanta Xasan Sheekh uu ku saabsanaay iyo qaabka uu saraakiisha u dilo, kuwa dhimanna uu u dili doono, caddayntoodiin kuu keenay.